بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Dani, xildhibaanada labada aqal, martida sharafta badan, aqoon-yahanka, warbaahinta oo aan u malaysa inaan markaba inta badan la sheegin, inta waa aad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladatan caleemasaarka macno gaara bay ii leedahay aniga. Waxaan idiin sheegaa 48-dii saacadood ee ugu dambeysay waxay ahayd 48 saac oon safar ku soo jiray si aan uga soo qayb galo xafladda tan iyo caleemasaarka oo aan ugu hiilinayno nabadda Soomaaliya, aan ugu hiilinayno wada socodka Soomaaliyana aan ugu hiilinayno, aan ku diidannahay Soomaaliya mar kale inay marto waddadii oomanaha ahayd ee dhibka badnayd ee kala qoqobnaanta ahayd ee isdiidka ahayd. Waxaan isleeyahay maantay arrinkan haddii uu waxa uu ka tarjamaya ay jiraan, waxa uu ka tarjamayaa aragti Soomaaliyeed oo ka gedisan dowladdaydii aan ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol, aragtida ay ka qabtay dalka guud ahaan isku wadiddiisa iyo isla socoshadiisa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda amba ha noqoto Jubbaland ha ka jirta amba meelaha kale, falsafadda ay ku socdaan in la gaaray waqtigii laga tanaasuli lahaa, waqtigii madaxda dowladdu ay u dhaqmi lahaayeen hannaan dowladaha dowlad laga rabay Soomaaliyeed, hannaan isu keenid ah oon kala adkaasho ahayn. Soomaalida waad xasuusan doontaane, dowladdiinnu wada hadal ma taqaan. Dowladdiinnu waxay taqaanaa in amba la daba kaco amba dadka ay ka adkaato. Dadkii Soomaalida dabcigoodana waa in la wada hadlo oo la isu tanaasulo oo la isqaato. Marka dadkii Soomaaliyeed waxa ay rabeen waxaa habboon dowladdu inay la rabto. Haddii ay soo socosho rabaan, soo socoshada inay la rabto. Haddii ay rabaan inay la isqaato, isla qaadashada inay ku socoto. Laakiin marna hanaankan hareer marka ah in laga daayo ayaan qabaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, marar badan waxaa laga hadlaa dowladda waqtigeeda maadaama uu sii dhammaanayo, hanaanka la rabo inay wax isku beddelaan. Dhibaatooyinka xooggooda waxay ka yimaadeen dad rabo si ay ku yimaadeen si aan ahayn inay ku joogaan, amba albaabka ay ka soo galaan la xiro oo aan dib loo furin. Albaabkaasi haddii aanu furnaanin, meel kale, derbi kale ayaa dumo. Marka waxaa la rabaa cidda xukunka timaado inay ogaato hanaankii ay ku timid haddii ay ka leexin tagto in culaysyo badan ay imaanayaan, aysan u meel maraynin. Hadda ka horre waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay hanaanka dowladdu ay u akhrinayso oo ah albaabka haddii lasoo galo kabacdi in la xiro oo aan dad kale ka soo gelin, hanaan miro dhal ah ma noqon kariyo. Waxaa miro dhal noqon karo hanaan la isu jeedo oo muuqato oo dadku ay wada fahmi karaan, oo qofkii looga adkaadana uu qanco, asagoo laga adkaadana uu sharaf ku noolaado, haddii uu guulaystana uu sharaf ku guulaysto. Laakiin maroojinta iyo sharciga in laga dhigo hanaan ee shaati dad gaara loo talay waa hanaan lagu khasaaro. Waxaan leeyahay waxaa la yaab leh in dadkii Soomaalida ay wada xiiseynayaan nabad iyo wada hadal ay xiiseynayaan, dowladdooduna ay ka biyadiidsan tahay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Jubbaland nabad ay mudan tahay, wada hadal ay mudan tahay, in wax lala saxay mudan tahay, jajuubid, diidmo, dumin midnaba mudno. Marka annaguna saa baan ku garab taaganahay, taa waxaan ahayn nama socon doonaa. Waa mahadsantiin.
Shariif sir.